Assalaamu calaykum saaxiib qaali, waa qaybtii afraad ee mataanaheena halaaga. Sidii caadada ahayd ku salli rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadka cusubta ee qoyska khulaasada maanta soo dhawow oo kanaalka subscribe, haddii kalena isku muuji commentiga. Dabaangalla muuqaalkeena maanta. Kadib dagaalkii sameeyey fowdo aad u badan, waxay bilaabeen nimankii meesha inay nadiifiyaan. Ilaa markay nadiifinayeen oo albaabka usoo garaacay Diira, uuna isku sheegay isagoo leh waxaa la dhahaa Rio kasoo jeeda caylada Tadira. Jiin bay soo wacayaan raggu iyagoo weydiinaya. Jiinna wuxuu weydiinayaa Yurio inuu soo geliyo. Yuriona wuxuu isleeyahay haddaad kala ogaan Diira iyo Jiinka saxsan, u yeedh soo geli. Jiinna wuxuu bilaabaya inuu raggii ku dhaho soo fasaxa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Jiin intuu socday inuu Asuma soo toosay. Asumana dib baan ka ogaan doonaa, laakiin Jiin uu ka shakisan yahay, wuxuuna isleeyahay waxbaa ka dambeeya ninkan. Soo galaya ninkan feedhaha weyn isagoo baranaya Yuri, Yamin iyo Saar. Waxaana arkaynaa Diira inuu soo raacay hogaamiyaha. Hogaamiyuhuna markuu saa Yuri uga hor yimaado wuxuu ku leeyahay kale waan isla quraacanaynaa, cidnana ma diidi karto waayo waa hogaamiyihii. Diirana uu iska raacayaa, halka Jiin iyo hogaamiyuhuba labadooduba ay hoosta ka nacayeen. Laakiin Diira isaga waxaasoo dhan waxba kama gelin. Waxaan arkaynaa ninkii buuraa inuu meel walba hagaajinayo awoodiisa. Wayna ka wada yaabayaan Yuri, Yamin iyo Saar iyo Diiraba, iyagoo ka yaaban sida fudud ku hagaajinayo. Wuxuuna ku dhahayaa abti weli midinka wax arkayba. Wuxuuna leeyahay waxaan roqon rabay manga nin sawiro caan ah, balse xaafdeeda igu qasabtay. Waxaan ogaanaynaa Jiin inuu ugu yaryahay, halka Asuma uu dhexdhexaad yahay uuna ugu sarreeyay ninkan buuran oo ayna walaalo yihiin. Qof walbana wuxuu doonu ku hadlay intii la cunayay. Kadibteedna waxaan arkaynaa inay baxayaan Yurio iyo Diira, halka Asa sidii aan garanaynay iyadu ka bixi mayso meesha, halka Yurio uu ku leeyahay weligaaba waad xidhnayd markaad qaryada joogeen, waxaad ku xidhnayd meel yar, haddana qasri unbaad ku xidhan tahay, waa isku midkii. Laakiin aanu intaanan tegin hal kelmad baan ku dhahayaa: weligaa cidna ha ugu tanaasulin xorriyadaada, qofku dooni ha noqdo. Intaa markuu ku dhaho Yurio, waxaan arkaynaa Asa inay isbedeshay, misena hadalkiisuu taabtay, iyadoo soo ordaysa habna siinaysa. Waxayna ku leedahay weligaa ha moodin in waalidka ay kaa tageen maadaamay ku necab yihiin, arrinkaasna waad garanaysaa, anna waan garanayaa. Wayna ku noqonaysaa qasriga, halka Yurio markay saa u gasho uu ooyin bilaabayo, wuxuuna hubsanayaa tani inay tahay Asadii run tahay iyaduu garanayaa. Arrinkaasna qalbigiisa saameyn buu ku yeelanayaan, meeshana way iskaga soo tegayaan. Diira ku dhahayaa kolkay meesha kasoo baxeen, mar haddaan joogno ina bixiya aan soo wareejiyo. Inta hore maynan xamaasadaysnayn, balse markay saa u baxeen laga bilaabo safarka ilaa ay kusoo dhammaatay tartankii fardaha, halkaasuu Yurio uu ka helay mid ka mid a fardihii isagoo weydiinaya Diira. Waxa uu sheegay arrinka inay macquul ahayn waayo waa qaali. Waxayna tegayaan moolka say ugu iibiyaan waramo dhanka iyo Yurio. Intaynay dhex socdeen moolka waxay dareemayaan inuu wax daba socdo. Weliba wuxuu ogaanayaa Yurio wax daba socda inay saddex yihiin uunan hal ahayn. Diirana wuxuu dhahayaa caylada Kagmori weligaa ha aaminin, macquulna ma aha. Wayna iskaga tegayaan meesha iyagoo dharka iska bedelaya. Wuxuu kaxaynayaa Diira meeshiisa qarsoon, halkaasay saddexdiiba daba socdeen. Inay isku dayeen inay sayidkooda la hadlaan, balse isla kolkiiba waxaa ka hor imanaya Diira isagoo laba midh ka dilaya, ka saddexaad oo cararayana uu daba ordaya isagoo u malaynaya inuun cidna daba soconin. Wuxuu arkayaa Diira Yurio iyo Mini iyo Saar kuwaasoo ku leh xageed u socotaa. Wuxuuna u sheegayaa Diira laftan meesha taala inay tahay qof sidiisoo kale daba socday, bayntiisana ay meeshan oo kale noqotay, uuna saa lafa ku noqday. Balse intay wada hadlayeen Diirana wuu sheegayay inuu ninku ka mid ahaa caylada Kagmori. Waxaa imanaya meesha laba Utsushi kuwaasoo qaabkoodu ay la yaab yihiin, waayo midna lugihiisaa dheer gacmihiisaa gaagaaban, ka kalena gacmihiisaa dheer lugihiisaa gaagaaban. Waxayna yaabayaan markay arkaan inuunu wiilku wadaninba Utsushigan uuna ku dilaya xaggaas. Kolkaba Diira wuxuu arkayaa islaantan kaasuu moodaya inay leedahay, uuna toosinayaa. Islaamtu kolkay saa u aragto Utsushiga meesha way ka cararaysaa, maba lahaba iyadu. Dee haddaba abti yaa iskale Utsushigan? Diira wuu yaaban yahay waayo Utsushigan qof le ma garanayo. Wuxuuna leeyahay say kusoo galeen meesha, islaantuna say kusoo gashay? Yamiin baa bilaabaya inuu wax u sharaxo isagoo ku leh Utsushigan anaa garanaya, muddo sanado badan ka hor waxaan iskaga hor imaadnay dagaal, halkaasaan ku kari weynay awoodooda, saas darteed waxaan sameynay inaan u yeedhanay nin xaakima kaasoo sameeyey khatmi kuna xidhay meesha.
Hadda waxaan u malaynayaa in khatmigoodii la furay, saas darteedna waa inaan hadda dilaa ugana guulaysanaa, waayo hadday u baxaan magaalada waxay samayn doonaan dad badan oo bari'iina inay dilaan. Suushigan uu ku qoslaya iyagoo ku leh, annaga khatmigeenu muun daciifin, balse nin ibnu xalaala meesha noo yimaado naga furay. Waxayna leeyihiin, ma waxaa soo noqday labadii mataane? Seed ku timaaday Yamiin iyo Yasaar meesha? Hadda dagaalku wuu fiicnaan doonaa. Haddaba Diira wuxuu sameynayaa inuu amrayo labadoodaba inay weeraraan. Sirtana saaxiib maad garanaysaa, waa inuu Yuuriyo ka jeeday inuu yahay mataanka, uuna isagu iska dhigo say u weeraraan. Wayna fahmayaan Yamiin iyo Yasaar iyagoo bilaabaya dagaalka, balse labadoodaba waa laga adkaa. Weliba xaaladoodu ma ahayn mid sahlan. Wuxuuna bilaabayaa Diira inuu xabado ku dhufto, balse laa xayaati liman tunaadi. Wuxuu sameynaya inay ka dilaan, halkaasay eryanayaan, waxaana ka qabanaya Yamiin isagoo ku hoos dhuumanaya Yuuriyo agtiisa. Yuuriyana wuxuu ku leeyahay soobaska oga dhigtay mataanka, halka uu Diira ku leeyahay san kuu badbaadiyo. Joogtayba isku daysa inay hadasho, balse Yuuriyoba ku qabanaya faaska, halka uu Diira weydiinayo yaa tahay. Wuxuuna weydiinayaan yaa kusoo diray macaylada Kagumori, isku sheeg, haddii kale uu ku dilayna. Ahaantiina way hadlaysa iyadoo le waxaana soo diray Asumo san ii ilaalino. Wuxuuna soo xasuusanayaa Diira hadalkuu ku dhahay meesha markay fadhiyeen, wuxuuna dhahayaa ninka khaynimadiisu ma yara. Amraya Yuuriyo iyo islaanta inay soo baadhaan sayidka Usuushigan, waayo kama foga meelahan. Sababtuna saaxiib qaali waa inuu suushiga sayidkiisu mar walba u dhowaadaa si uu suushigan u shaqeeyo. Mindibayba la soo baxaysaa, waxaanba ogaanaynaa inay tahay ninja. Wayna dhaqaaqaya run ahaantii, halka Diirana uu isku dayay inuu gaadho hubkiisa, balse gacmaha uu suushigu way dhaareeyeen. Mar walbana wuu ku suganayay meesha. Intuu sii socdayna waxaan arkaynaa isagoo gacanta kusoo socota waxaa ka qabanaya Yamiin. Diirana wuxuu gaadhaya ugu dambeyn hubkiisa, halka Yuuriyo uu baadhaya sayidka usuushiga, balse meydasha badan uu dilay Diira darteed lama heli karo usuushiga, una baadhaya kanaya bandilka badan ee uu Diira sameeyey, halka Yamiin iyo Yasaar waa la qabqabanaya, labadooda suushina way ka adkaanayaan. Yamiin iyo Yasaarna waxay sameeyaan ma garanayaan, halka usuushiguna ay ku jeesjeesayeen. Waxaana ku lahayn sayidka khatmiga hadduun joogin idinku waxma qaban kartaan. Intay saa wada hadlayeen waxaa dhacaya isla kolkaaba darbad kaga imanaya usuushiga, taasoo ka saaraysa meeshiisa, lugtana kaga dhacaysa. Yaa kaloo ka dambeeyana waa Diira. Ardiiro wuu bilaabaya inuu xabadaha ku jiido isagoo dhammaan ishi ka saaraya. Waxaa ka faa'iidaysanaya Yamiin iyo Saar, kuwaasoo isku fujinaya misena la dagaalamaya si adag. Bilaabayaan labada usuushi inay iskor fuulaan iyagoo itixaadaya, haddana dhibaatay ku noqonaysa Yamiin iyo Saar. Sidoo kale waxay arkayaan Diira kaasoo ay gabadh dhibaato ku jira, halka Yamiin iyo Saar ay garan laayihiin waxay sameeyaan. Ma jiro, waa inay la dagaalamaan. Labada nin waxay baadhayaan qof ay cunaan. Intay hareeraha eegayeen waxay arkayaan islaantii taasoo ag socotay, wayna qabanayaan, waxayna rabaan inay cunaan. Islaantuna waxay isku daysaa in iska fujiso iyadoo hadaladii u sheegaysa, kuna leh ma aha mataanku kan aad moodaysaan, Diira ma aha mataanku, waa katimaha huruuda. Haddana awoodiisa muunan helin, saa laydinka ilaaliyana kan kalaa iska dhigay. Alla islaantu khaynsana. Suushiguna wuxuu ku dhahayaa waad mahadsan tahay, balse hadda inaan ku cunno rabnaa si aan ugu caafimaadno. Wayna ku sii wadayaan halka iyo afka iyagoo raba inay cunaan. Kay cuni rabeen afka u sii wadeen waxaa kasoo dhexgelaya Yuuriyo kaasoo badbaadinaya oba soo hor istaagaya, weliba isagoo kalsooni muujinaya. Wuxuu ku dhahaya haa, waa aniga qofkaad raadinayseen, mataankuna waa aniga. Weliba waxaan ahay mataanka habeenka, ilaa haddana awoodeyda maan helin, balse san idinka adkaada waan garanayaa ay yahayn. Wax kalena uma baahni aan ka ahayn faaskayga. Wuxuuna sameynaya inuu aada uga xanaajiyo ilaa ay bilaabeen inay soo eryadaan oo inuu mar walba uu ka badbaadayay. Sii wadaya ka xanaajinta ilaa labada usuusha ay qaadayaan geed aada u weyn kuna tuuraya Diira. Ordayeyna uu ku dhacaya geedku. Yaa Allah, wuu xaggaasu ku dhacay. Labada usuushi kolkaa way usoo dhawaanayaan iyagoo isku dayay inay cunaan, balse waxaan arkaynaa Yuuriyo inuu usoo toorsay isagoo gacanta ku taagaya, isticmaalaya awood. Wayna naxayaan, weliba si kor ay u qaylayaan iyagoo leh ma laga yaaba wiilkan yar inuu idin siray sidii ninkii hore, uuna eega awoodda leeyahay uu idin soo raadinayay, idinkuna lugihiina aad ugu timaadeen si uu awoodda idinku sameeyo. Dabcan Yuuriyo uu siray, balse awoodii wax saasa muunan helin. Isla kolkaaba intay fikirayeen korka waxaa kaga imanaya Yamiin iyo Saar, kuwaasoo la kala boodaya, midna ku tuuray badda, halka ka kalena uu Diira ku dhufanaya xabadda kaasoo kurka ka jaraysa. Dhimanayaan ugu dambeyntii. Waxaan arkaynaa Usuma inuunan ka dambaynin usuushigan. Waxaan arkaynaa oo kale Saaro qabanaysa usuushiga balaambista ahayd taasoo uu ka dambeeyey Yomi. Waxaan arkaynaa Yomi isagoo ka fikiraya arrinkii, isagoo kule usuushigii hadda waxba maanan khasaarin, balse waan guulaysanay, waayo waxaan hadda ogaanay.
Sida loo galo caylada Tadira gurigooda, misena aan usoo celin karno jisadkii meesha nagaga lumay. Uuna qoslaya qosol khaa'inimo leh, isagoo leh: "Waxaan hadda kadib noqon doonaa qofka ugu habboon ee noqon kara sayidka hogaamiyaha Kagumoro." Waxaan la ogaanaynaa, saaxiib, waxaan uu soconaya Ezumi inuu walaalkii ka hormaro suu noqdo sayidka. Dhanka kale, Yuriyo wuxuu aad uga fiirsanayaa in labadii waxshi markay la dagaalamayeen ay iska ilaalinayeen gurigan inay wax ku dhacaan misena ay jajabiyaan. Saas darteed waxaa 100% uu hubaa inuu xaggan joogo sayidkoodii. Caqli badanidaa Yuriyo wuuna ogaanayaa. Kolkuu hoos u eego, wuxuu arkayaa indho bilaadan soo ku leh: "Abti, meesha ka soo bax, haynaga xanaajinin." Wuxuu ku leeyahay: "Qofka ku jira meesha ma laga yaabaa inaad didisho?" Yuriyona si adag wuxuu ku leeyahay: "Aday kugu xidhan tahay, dad si degan usoo baxdo waxaa laga yaabaa inaad ku badbaado." Bas Yuriyo wuxuu ku dhahayaa: "Abti, soo bax, iga xanaajinin," ilaa aan arkayno inuuba wiil yar yahay. "Abti, yaa tahay? Wiilkan yar maxaa meesha keenay?" Way yaabayaan dhammaan Yuriyo iyo Diira, iyagoo weydiinaya: "Maxaad xaggan kasoo doontay?" Dadna u xukumtay waxshiyada inta halaaleeg, waxayna weydiinayaan: "Yaa kugu ogolaaday inaad soo gasho meesha, misena seed ku ogolaatay?" Walba rabaana way weydiinayaan ilaa uu hadlaya Keer isagoo ooyi rabaa. Wuxuuna ku leeyahay: "Anigu xaggan waxaan u yimaaday inaan arko aabbahay, kaasoo muddada ilaa aan dhashay aanan arkin hal maalin." Magaciisa saa ugu sheegana way yaabayaan dhammaantood. Wuxuuna ku dhahayaa: "Magacayga waa Tadira, aabbahay magaciisuna waa Diira, kaasoo weligii aanan arkin." Abba, waxaan ogaanaynaa Diira inuu yahay aabbihii wiilkan yar.
Diira uu ooyi rabaa markuu saa u maqlay hadalkan, waayo wuxuu ku dhahayaa: "Abti, anigu ma anaa aabbaha ah? Hal sano xagganan jooga, seen ku noqon karaa aabbaha?" Markaasuu ku leeyahay: "Haa, 10 jir baan ahay." Markaasuu isla kolkiiba Diira wuxuu soo xasuusanayaa qof ay isku arkeen 11 sano ka hor. Mar 10 jir tiraahday, haddaba waa macquul inaan aabbaha noqdo. Wuxuuna kale u sheegayaa inuunan isagu ka tegin, uu raadiyey isagii hooyadiiba, balse hooyadii ay ka dambaysay inay labadoodu kala tagaan. Si kastana uu raadiyey, ilaa haddana uu waayay hal mar. Ta kale, Yamini iyo Yasaar iyo Yuriyo ma fahmaysana waxay ka sheekaynayaan labadoodani. Kadib way iska fasaxayaan islaantii, kadib markay ku dhaheen: "Cidna uma sheegi kartid waxaad aragtay iyo waxaad maqashayba." Waxaa kaloo hadlaya wiilkii yara u dhalay Diira, isagoo leh: "Labadan waxshi anigu maana soo qabsanin ilaa aan soo marayay buurta. Aan arkay iyagoo ku xidhan buurta, waxaana isdhahay ka furfur ood la saxeexo, balse waan la saxeexday ay u noqdaan usuushigayga. Laakiin aniga waxba igamaynan maqli jirin, dadkana way dili jireen weliba si arxandarraa. Waxaana isku dayey inaan dilo, wayna noqon weyday. Waxaana go'aansaday inaan ku xidho gurigan ilaa aan ka dilayo. Nasiib wanaag, idinkaaba joogay kolkii aan isdhahay ku dil meesha, idinkaana yimaaday. Waxaana u malaynaya inuu idinka dhexeeyay ciqaab aad u horreysay." Aaminayaan, balse way imanayaan guriga. Kolkay saa u aragta Hana Yuri oo habbay siinaysaa, waxayna ku leedahay: "Xagee tagtay?" Iyadoo ka naxsan maadaama uu tagay isagoona u sheegin. Wuxuuna ku dhahayaa: "Marka kale aan ku sheegay meeshan tegayo." Kaloo fiirsanaysa Hana wiilkan yar inuu u egyahay si saayida, waxay dhahaysaa: "Maya, macquul ma aha." "Haa, waa macquul, waa wiilkii Diira." Haddana maynan aaminin, waxayna ku dhahayaan Diira iyo Yuriyo ha tego xaggan suu noola deganaado, balse ma yeelayso, waxayna diidaysaa diiditaan weyn. Arrinkaa ma ahayn maalintii oo dhan, balse intii horey ahayd, ilaa uu Diira kasoo saarayay fiisihiisa, uuna ku dhahayo lacag badan baa ku jirta, wayna iska yeelaysaa. Diraysaa inuu soo eegay inta ku jirta lacag, cuntona uu soo iibiyo. Uu keenayaa cuntadii, isagoo u sheegaya lacagta ku jirta inay aad u badan tahay, waxayna ku leedahay: "Lacagtan oo dhan xaggeed ka keentay?" Balse waa soo dhowaanaysaa Kiimo wiilkaygii. Lacagtu waa sidaas, saaxiibayaal, iska yarayno, anii soo dira. Intaa kadib, saaxiibayaal, markii la seexday waxaan arkaynaa Diira wiilkiisa Yuri inay wada joogaan halkuu ooyay wiilku, maadaama ugu dambeyn arkay aabihii. Maalintii kalena waxaan arkaynaa Yuri oo samaynaya waranyo, waxaana garanaynaa inuu xariif yahay. Waxaana ka yaabaya Diira wiilkiisa, isagoo ka codsanaya inuu tababaro u noqdo qof ad adag uuna uga baxo cabsidan ku jirta. Yuriyo markuu arko adadkaantiisa uu iska ogolaanaya. Dhanka kale, saaxiib, qasriga Kadumoro waxaan arkaynaa Jiin inuu soo kaxeeyey gabadhan, taasoon ogaanayno in la dhaho Yamoki, soo ka mid ahayd kuwii soo weeraray markii hore qasriga uu joogay Yuriyo, iyadoo u sheegaysa inay kasoo galeen albaabka dambe. Mise qasrigu waxay ogaayeen inuu leeyahay hal albaab oo keliya, waxayna ka codsanayaan inay soo tusto. Raacaysaa iyadoo soo tusaysa meeshii, balse meeshu waaba digaar. Intay eegayeen, Diira wuxuu u fiirsanaya digaarka uu ku arkaya. Daba saaxiib qaali, waxaan gaadhnay gabagabadii muuqaalka. Waxaan rajaynayaa xalqadan dheer inay kugu filan tahay si aad ugu raaxaysato maalintaada. Dadka cusubtay qoyska Khulaasada Maanta, soo dhawow oo nagu soo biir. Haddii kalena isku muuji commentiga. Sidan kaga kulmayno muuqaalka xiga, sida iyo macasalaama.